Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhagax dhigay dhismaha wejiga saddexaad ee garoonka diyaaradaha Boosaaso. Dhismaha wejiga saddexaad ee garoonka diyaaradaha Boosaaso waxaa loo dhisi doonaa dhismayaal ay ka mid yihiin qaybta rakaabka diyaaradaha, qaybta xamuulka, dhismaha qaybta debdemiska iyo dhismaha tower cusub. Sidoo kale waxaa la dhammaystiri doonaa oo gacanta lagu hayaa dhismaha hotel casri oo yeelan doono garoonka diyaaradaha Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeedinaya munaasabadda daafurka dhammaystirka wejiga labaad iyo dhagaxdhigga bilowga wejiga saddexaad ee garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaa bogaadiyey siday u socoto horumarinta garoonka diyaaradaha ee Boosaaso.
Runtii sharaf weyn ayay noo tahay maanta inay noo qabsoontay munaasabaddan ku beegnayd furidda mashaariicdii labaad ee hadda soo gabagabowday iyo dhagaxdhigga mashaariicda saddexaad ee noo bilaabanaysa haddii Ilaahay idmanka dhigo. Runtii dadaal weyn oo muddo soo socday oo madaxdii kala dambeysay ay ka qabatay garoonkan diyaaradda ee Boosaaso iyo garoomada kale ee Puntland ayaa muddooyinkii 30-ka sane u dambeeyey lagu guda jiray, gaar ahaan intii maamulka Puntland dhismay. Waxaan is leeyahay shaqo wanaagsan baa la soo qabtay. Dadaalku wuu tukubaa, laakiin haddana ma istaagin dadaalkaas faraha badan ee soo socday. Waxaan maraynaa meelo aada u wanaagsan maanta oo ugu muhiimsan tahay Puntland oo ahaan jirtay gobollo mar loo bixiyey gaariwaa oo laga hayaamay markii isticmaalka dalka yimid, muddo dheer laga maqnaa, dadkiisu laga raray duruufihii dalka ka dhacay dartiis, dadkoodii ay degaanada ku soo noqdeen isaga oo ay adag tahay in lagu noolaado fursadaha iyo kaabayaasha ka jira awgeed. Dabcan dadaaladaas siday u kala horreeyeen baa loo qabanayay xukuumadihii iska dambeeyey. Waxaa ugu muhiimsanaa amniga iyo adkeynta maamulka Puntland oo runtii madaxdii u horreysay ay qabatay. Waxaa ku xigay baahiyaha degdega ah ee dadku u baahan yihiin in la horumariyo, sida waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha kaleete aasaasiga ah. Waxaa mar walba hareer socotay kobaca dhaqaalaha iyo sidii loo joogteyn lahaa dakhliga ummaddan. Waxaan maanta joognaa sidii khayraadka dihiin loo soo saari lahaa. Khayraadka dihiin in la soo saaro wuxuu u baahan yahay kaabayaal dhaqaalo oo muhiim ah, oo ugu muhiimsan yihiin dekedaha, ayraboorada, jidadka. Marxaladaas ayaan anagu kusoo beeganay oo runtii ah marxaladaha ugu muhiimsan ee horumarka uu tis qaado. Marxaladan Puntland ay maraysay, annagoo fahamsanayn inay tahay marxalad xasaasi ah oo dadaaladii la qaban jiray dadaallo ka badan u baahan tahay, maxaa yeelay marka loo gudbaayo maalgashiga caalamiga ah waxaa loo baahan yahay dabeecado badan oo dadka iyo dalku lahaayeen oo markay keligood ahaayeen indhaha laga qabsan karay inaan hadda laga qabsan karin, oo ugu horeyso sarreynta sharciga iyo kala dambeynta oo muhiim ah, shuruucda dalka oo aada muhiim u ah. Waxaa muhiim ahaa in kor loo qaado waxyaabaha sababi kara in maalgalashayaasha caalamiga ah ay dalkan kusoo dhiiradaan. Runtii arrimahaas ayaa xukuumaddan xoogga saartay una diyaarisay dalkan inuu noqdo meel loo siman yahay oo cid walba si ammaan ah oo sharciya ay ugu noolaan karto kuna maalgashan karto.
Cabdixamiid Salaad, Saab TV, Garowe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.